Horta aniga shaqadii iigu horreysay macalinimay ahayd. Una malayn maayo madashan qof iga da'weyne inuu fadhiyo. Intaana macallin baan soo ahaa, iminkana waanahay. Horta waxaan idin barayaa marka ugu horreysa, marka heeska calanka la qaado ee uu dhammaado, sacabka u tuma. Waa waajib in sacabka loo tumaa. Ma aha sidii dad meelun iska jooga inay noqotaan. Waa in dareen idiin galaa xorriyaddaynu haysanno. Xorriyaddaynu haysanana calaamadeedu waa calankeenna iyo heesta loo qaado weeyaan. Badanaaba dadku ama way aamusaan ama midhmidh dabadaha ka yimid baa sacabka isku dhufta. Horta taasi waa macalinimadan idin iyay ka soo jeedaa intaasi. Macalinimada aynu maanta u dabaaldegaynaa waa qof kasta oo adduunyada horta jooga, qof waliba macallin sibuu ku yahay oo dadka waxuun buu baraadee. Kulligeen macallin baynu wadanahay, laakiin macallinkaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan ka ugu soo tababartay macallinimadu waxay tahay, ka garanaya macallinimadu waxay tahay, iyo dadka in wax loo faa'iideeyo. Una malayn maayo qof inuu jiro ka faa'iido badan qof kale maskaxdiisa wax ku kordhinaya inuu jiro u malayn maayo. Taasi waxay ka dhigan tahay wax la qabto waxaa ugu faa'iido badan in qof kale aqoon aada u kordhiso, noloshiisa wax ka tarta. Qofka ka sidaa sameynayana waa macallinka weeyaan. Macallinimada waxaa aada u muujinaya geedkaasi halkaa lagu sawiray iyo waxaa ka daadanaya aqoonta uu geedkaasi. Macallinkii waa geedkaas oo kale, aqoontuu sii daynayay uu dadka barayayna waa taasi. Iyada waynu ka dheregsanahay aqoonta iyo macallinnimadu halkay kala taagan yihiin. Su-aashiisa waxa weeye, ama hadalka aynu ka hadlaynaa, macallinimadu faa'iidaday ummadda u leedahay iyo nolosha bani aadamka halkay kaga jirto. Innagu waxaynu ka soo noqonnay waddan burburay baynu ka soo go'nay. Tacliinteennii iyo aqoontii aynu lahayn maalintii wixii Soomaaliya la isku odhan jiray ay burburtay, tacliintiina way la burburtay. Halka laga soo qaaday waa ogtihiin. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa intii soo waday ee ka soo qayb gashay horumarinta waxbarashada. Haddii laynu eego adduunyada kalena, intaa waxaynu qabsanay waxaa la yihahda wax aada u weyn iyay tahay. Horeynu u soconnaa, intaasoo jaamacadood baa jira, intaasoo waa tii la tirinaya statisticska ardaydeena maanta dugsiyada hoose ama kuwa sare ama jaamacadaha dhigata inta ay yihiin. Ilaahay mahadii weeyaan, waxaa intaaba soo gaarsiiya waa macallimiinta. Marka macallimiintu sidaa awgeed horta hambalyaan idin leeyahay, hambalyo intiina hore iyo intiina cusub ee imaka macallin noqonaysaba. Intiina cusubi dee macallimiin ba idin noqoteen oo waxma idin barateen haddii macallin aanu wax idin soo barin. Idinkana waxaa laydinka doonayaa laba arrimood ayaa idin hor yaalla. Mid weeyaane ardayga anshaxa wax ku baraysaan iyo anshaxa aada ku shaqaynayso macallin yahow cusub waa inuu noqdaa mid ay kaa dhaadhacsan tahay in bani aadam aada wax barayso oo aanay ciyaar arrintu ahayn. Aada arday walba isdul taagto oo ogaato waxa uu qabanayaa sida uu yahay, in ardaygaasi liito, inuu wanaagsan yahay, inuu xun yahay, inuu soo quraacday, in Ilaahay hadduu kulayo dhibaatooyin ay haystaan ilmaha inaad ogaato ayaa loo baahanya aad wax barayso. Macallinimadu sida in badan halkan laga sheegay dhaqaale ahaan waa laga wanaagsan yahay, laakiin waxay kaga wanaagsan tahay baa jira wax walba. Waxaa tusaale u ah aniga shaqadii ugu horreysay macallinimay ahayd, ilaa maantana waan ahay.
Intaa reerna waan yeeshay, caruur baan yeeshay, marna maan gaajoon, laakiin lacag maan dhigan, lacag badan meel iima taalo. Waxaase aada ii raaligeliyey oo noloshayda door weyn ka ciyaaray aan qanaca aan ku qanacsanahay inaan bani aadam wax baro. Caafimaadkayga wax ka tartay oo malihi sonkor, malihi macaan, malihi dhiikar, malihi kama fekero. Kama fekero xaggeed wax ka keentaayo, xaggeed wax ma sidee adduunyada ay kugu tahay, marna kama fekero. Intaa wax baray aada iyo aad bay ii jecel yihiin, ay ii soo dhaweeyaan meel kastoy joogaan. Macallin kastana caynkaasay ku yihiin. Allah u naxariistee, nin la odhan jiray macallin ahaa, macallin weyn ahaa, la odhan jiray Ismaaciil Cali Faarax Dhubato ku magac dheeraa, oo kal hore geeriyooday, Allah u naxariisto, ayaa iiga sheekeeyey sheeko gaaban. Beryihii lasoo noqday ee magaalada imika lagu soo noqday, dagaaladii aanu ka soo noqonay oo dadku aada ay u liiteen, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaa layga yeelay Dahabshiil." Markaasaa la yidhi: "Lacag baa kuu taalla." "Cid lacag ii soo dirta maan garanayn," buu yidhi. Markaasaa la yidhi: "Yaad u malaynaysaa in lacagtan ay kaaga timid? Yaa kuu maqan?" Berigaana waxaa la isweydiin jiray magac iyo reer iyo waxbaa la isweydiin jiray. Markaasaa yidhi: "Walaahi garan maayo cid lacag ii soo dirta ah, maanta inay dibadda iga jirto umalayn maayo." Nimankii waxay yidhaahdeen: "Balkaalay ninkan la hadalo." Kii lacagta soo diray baa telefoon loo diray, magaciisii wuu sheegay, wuu garan waayey. "Ima garanaysid," buu yihi, "macallin baad ii ahaan jirtay." Wuxuu maalintaa ka furtay dhibaato badan oo haysatay macallinkaasi. Meel kasta oo tagto iyo si kasta oo tahay waad isku hadlayn kartaa. Meel kastaoo tegaysa inaad macallin ama arday aad kala kulmayso aada kuu jecel, haddii macallin wanaagsan aad ahayd. Macallimadu qiimahaasay leedahay. Waxaan se idinku dardaaraya, macallimadu meel walba fadhido, waxbaa la bartaa, waa la kordhisaa aqoonta. In aqoonta aad kordhisataan oo halka ma taagantihiin hore uga sii socotaan oo aad barataan macallinnimadu faa'iidada lihi waxa ay tahay ayaa la doonaya. Wadaniyada inaad ku dartaan baa la doonayaa, oo waddankiina hawsha kale idin sugaysa waa taasi. Macallinku wuxuu gudbiyaa wadaniyadu waxay tahay iyo qofka iyo waddanku waxay isu yihiin. Ilmaha inaa uga sheekaysaan baa la doonaya oo aad ka biisaan cudurrada ina haysta ee ina aafeeyey ee qabyaaladda ugu horeyso. Kalaaska markaa gashaan inaad uga sheekaysaan wax qaab xumada iyo faa'iida darrada iyo dhibaatada ummaddeena ay ku hayso qabyaaladdu. Umalan maayo iskuuladeenna in laga sheekeeyo, haddii dhacdana wax yar baa laga sheekeeyaa. Khusuusan beryahan dambe intii aynu inagu xorta ahayn, waxaa aada iyo aada u farabatay qabiilkii iyo qabyaaladii iyo caaqilkii iyo suldaankii iyo way xarig goosteen. Waxaas oo dhame waxaasoo yidhahda kala qaybin iyo waxay calaamad u yihiin iyo qabyaaladoo hore u socota. Dhalinyartiinani sida maanta qabiilka u taqaanaan annagu maanu aqoonin markaanu koraynay. Sida runta ah, anigu maanta da-dana qaar ilaa iskuule ahaayo la fasal ahaa, iminkaan bartaa qabiilkay ahaayeen iyo waxay ahaayeen, iminkaan bartaa, maan aqoonin berigaas. Idinkuse waxaa laga yaabaa in waayo wadcigaasaa kusoo nooleydeen iyadoo sidaa la wada sheeganaya dhalateen. Marka dhibaato weyna halkaa ka taagan in ummadiina aa ugu adeegtaan oo aa ka baysaan, oo qabiilkoo keliya maaha ee aa ka duwanaataan qofkan wax aqoonin Oo u tilmaantaan qofkii aada hesho in waxbarashada aad, waxaan u jeedaa dadka waxa wanaagsan inaad tustaan ayaa loo baahan yahay. Ka baabuurka sida xun u wada markaad jaanis u hesho inaad kala hadasho, ka qabiilka ka sheekaynaya inaad kala hadasho dhibaatooyinkeeda, wadaniintu waxay tahay iyo dowladnimadu waxay tahay iyo sida waddanka loo jeclaado inaad dadka bartaan ayaa laydinka doonaya. Macallinku waa ka intaas oo idin qaada weeyaan. Macallinku waa ka maskaxda ka caafimaad qaba ee isu sheega ee ku qanca waxaan ummadda uu qabanayaa inuu yahay wixii adduunyada ugu wanaagsanaa. Intaasaan imikana waxaan idin leeyahay, waan idin hambalyaynayaa, aada iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Xagga haddaan ka hadlo aan ku noqdee dugsiyada ama iskuullada adduunyada kale, fasalada u hooseeya laba qolaa caan ku ah inay wax baraan, waa haweenka iyo inta ugu aqoonta badan. Fasalada koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ilaa ilmuhu uu ku barbaarayo aqoonta, waxaa waxbara haweenka. Sidaasi waxay ku imanaysaa hooye, haweenku waa hooyooyin. Carruurta yaryar ee 1, 2, 3 ilaa kindergartenka waxay u baahan yihiin hooyadu, waxay u baahan yihiin. Idinku baa buuxin kara, gabdhaha buuxin kara, raggu ma buuxiyaan kaalintaasi. Markaasi maamulayaasha iyo wasaaradda iyo idinkaba, waxaan macallimiinta ah waxaan soo jeedin lahaa in carruurta ku jirta fasalada hoose aad mas'uul ka noqotaan, aad bartaan idinkoo naxariis wax ku baraya waxay u baahan yihiin. Intaasaan idin odhan lahaa. Hambalyaan leeyahay, Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynoogu gaadhsiiyo farxad iyo naba caafimaad qabna. Waxaan u mahadnaqayaa hay'adaha ka soo qayb galay xafladdan, wasaaraddana ka taageera waxbarashada dhinac kastoo noqotaba. Intaasaan ku soo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.